Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn ee waqtigan waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo kusii qulqulaya magaalada Nairobi iyo Lafta Gareen oo ugu dambeyn lagu qanciyey ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaf oo faray in si deg dega loo joojiyo howsha ka soconaysa Dhuusamareeb. Halista ka taagan Dhuusamareeb oo sabab u noqon karta in saddex maamul ay yeelato Galmudug. Madaxweyne Waare oo taageero weydiistay dowladda Sweden iyo jawaab deg dega la siiyey. Laba falcelin oo kala duwan oo laga bixiyey fanaankii Al-Shabaabka ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jubbaland oo soo saartay go-aan la xiriira hanaanka doorasho ee qaranka. Xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Somaliland iyo Jabuuti iyo dowladda federaalka door firfircoon ka qaadanaysa. Xog la helay oo muujinaysa in labada gole ee baarlamaanka dalka heshiis ka dhana madaxweyne Farmaajo ay gaareen. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkaasoo la filaya inay ka dhacaan shir ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka qaar oo helaya janaalkeena xulashadan ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen lagu qanciyey ka qaybgalka shirkaasi. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa kusii qulqulaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, halkaasoo ay ku yeelan doonaan shir ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni wafdi hogaaminaya ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi, iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ayaa kusii qulqulaya magaalada. Sidoo kale waxaa horey magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ugu sugnaa qaar kamid a siyaasiyiin iyo xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalk kasoo horjeeda, kuwaasoo daneynaya in halkaasi lagu qabto shir ka dhana dowladda laguna garfeeyo doorashada Soomaaliya oo ilaa hadda weli aan cadeen qaabka iyo sida wax noqon doonaan. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale la filayaa inuu ku biiri doono siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Nairobi oo shirar halkaasi kale, waxaana wararka qaarkood ay sheegaya in Xaaf oo halkaasi asna uu ku wajahaya maanta uu aadi doono. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Kismaayo ka ambabixi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku wajahaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, kuna biiri doona shirarka goosgooska ee halkaasi ka soconaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo daacad u ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qudhiisa ku sugan magaalada Nairobi, waxaana lagu qancinayaa sida ila xogaal ay noo sheegeen in ka qaybgalka shirkan uu kasoo muuqdo. Shirkan hogaamiyaasha maamul goboleedyada ah oo dariska la ah waa shirkan u dhexeeya hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka furmi doona magaalada Nairobi, taasoo mar kale xaalad cakiran oo siyaasadeed dowladda federaalk ay wajihi karto. Wuxuuna la tilmaamaya in shirkan uu salka ku haya arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo weliba sidoo kale in ay xubnahani ay walaac badan ka muujiyaan xanaanka dowladda federaalk Soomaaliya u wajahayso doorashada. Dabadal wixii wararka kusoo kordha shirka Nairobi oo xubnahan ay halkaasi ku kulmayaanna isla wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu si deg deg ah ugu baaqay in la joojiyo howsha ka soconaysa Dhuusamareeb, fariin iyona u diray beesha caalamka ku saabsan joojinta ama in la hakiyo howshan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa ku baaqay in gebi ahaanba la joojiyo howsha ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadaasi Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne Xaaf ayaa waxaa lagu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk ee fargelin xoogan ay ku haysay maamulka, islamarkaana ay bedeshay odayaashii dhaqanka ahaa ee soo xuleeyay xubnaha liiska xildhibaanada cusub. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu baaqay hogaanka Ahlu Sunna iyo weliba musharaxiinta madaxweynaha iyo hanaanka iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Galmudug in howsha doorashooyinka ay faraha kala baxaan oo ay joojiyaan. Ugu dambeyn Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo saaray baaqan. Ugu dambeyn madaxweyne Xaaf ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba in wixii ciqaab ah ee ka dhasha howsha doorasho ee Dhuusamareeb iyo weliba mas-uuliyadeedaba inay qaadan doonto dowladda federaalk Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka kasoo baxay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba daawadayaal, dhanka kale waxaan eegeynaa halista ka taagan doorashada Galmudug oo laleeyahay sabab ayay u noqon kartaa in saddex madaxweyne oo saddex magaalo kala fadhiya inay yeelato Galmudug mustaqbalka soo socda. Waxaa cabsi xoogan laga qabaa haddii xaaladda Galmudug ay sidan kusii socoto in shacabka Galmudug ay yeeshaan saddex madaxweyne oo saddex magaalo kala fadhiya, sida Jubbaland oo kale. Dadka siyaasadda aadka ula socda ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guuleysan laadahay mideynta shacabka Galmudug, islamarkaana ay u yagleeli laadahay hal maamul ay dadka u wada dhanyihiin.
Shirar gaargaar ayaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, waxaana caqabada ugu weyn ay tahay in Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo dhinac ah, maamulka Galmudug oo qorshaha dowladda wato dhinac ah, iyo madaxweyne Xaaf oo isna dhinac kala fadhiya. Maamulka Ahlu Sunna ayaa doorasho u gaar ah ku dhawaaqay shalay inay ku qaban doonaan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ay ku qanci waayeen jadwalka doorasho ee guddiga loo xilsaaray doorashada ay soo saareen. Ahlu Sunna ayaa horey waxay u sheegtay in aysan la dhacsaneyn qaabka guddiga doorashooyinka ay wax u wadaan, islamarkaana ay sheegeen in xubnaha guddiga ku jira ay u afduubayaan dhinac kaar ah doorashada. Shalay oo taariikhda ku beegnaday 22-kii Janaayo ayaa Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxa ay ku dhawaaqeen guddi doorasho iyo weliba in xarun gaara magaalada Dhuusamareeb ay ku qaban doonaan. Beelaha kasoo jeeda Galmudug ayaa iyaguna shaaciyey inaysan ku qanci doonin siday wax u socdaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana eedda ugu badan hadda loo jeedinaya dowladda federaalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda albaabada kasoo xirtay dowladda, waxayna sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashadaasi ilaa iyo sida ay sheegeen qalalaaso badan u muuqda in laga qanciyo, sida xubnahanba ay war-saxaafadeedkooda horey ku shaaciyeen. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaa saaxiibeel eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa qeyb ka noqon doona labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa ku heshiiyey go-aan ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulan dhexmaray gudoomiyaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxaa lagu heshiiyey in arrin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo janaalkiina xulashada la hadlay. Xogta uu helay janaalkiina xulashada ayaa sheegaya in kulankan oo ka dhacay guriga gudoomiye Mursal ayaa waxaa looga hadlay sharciga doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo dhowaan uu gudbiyey golaha aqalka hoose ama golaha shacabka oo ay meel mariyeen. Mursal iyo Cabdi Xaashi ayaa ku heshiiyey inaan la xirin labada kal fadhi ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa iyo inta madaxweynaha uu ka saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo la filayo in 10-ka bisha February uu meel mariyo aqalka sare, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu qalinka ku duugo, xilligaasna baarlamaanka Soomaaliya ay fasaxay geli lahayeen. Gudoomiye Mursal iyo weliba Cabdi Xaashi ayaa ku heshiiyeen in sharcigan ay tahay midka hagi lahaa doorashada, loona baahaya in madaxweynuhu saxiixo ka hor intuusan baarlamaanka gelin. Gudoomiye Mursal ayaa Cabdi Xaashi u sheegay in sharcigan ay diidan tahay madaxtooyada oo aysan ansixin oo ay ansixiyeen golaha shacabka, wuxuuna sheegay in madaxtooyada ay rabaan qodobo badan laga bedelo, taasna ay kasoo horjeedaan. Waxayna hadda labada gole ay ka shaqeynayaan in madaxweynaha uu saxiixo ka hor 10-ka February oo ah waqtiga fasax ay geli lahay labada gole ee baarlamaanka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in guddiga ay sare u qaadeen sharciga doorashooyinka, islamarkaana ay waxyaabo badan ka bedeleen kubana ay kusoo dareen. Sida caadiga ah, kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka dalka ayaa qorshuhu waxauu yahay in 10-ka bisha February la xiro, waxaase la filayaa inuu dhaafi doono haddii aysan isbedel ku imaan xaaladda doorashada qaranka oo ah hadda meesha ugu badan ee walaaca laga muujinayo. Jubbaland ayaan eegeynaa xaggeeda iyo weliba wararka maanta ka cusub. Jubbaland waxay soo saartay qudheeda go-aan la xiriira xanaanka doorashada qaranka oo maamulkaasi kasoo baxay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in aysan ku qancin dhammaanba hanaanka doorashooyinka qaranka ee la filayo in Soomaaliya ay gasho bilaha soo socda. War-saxaafadeed kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay inaysan wax heshiis ah oo siyaasadeed aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka qaranka 2020. Sidaa awgeed waxa ay Jubbaland ogeysiinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka inta laga gaarayo doorasho siyaasadeed oo loo dhanyahay inaysan gebi ahaanba Jubbaland wax shaqaa ku lahayn, xiriir toos aan ku lahayn doorashada 2020, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay maamulkaasi Jubbaland. Qoraalka ayaa intaa waxaa lagu daray: hase yeeshee waxaan la soconsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in dowlad goboleedka Jubbaland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato doorkeeda dastuurka si waafaqsan qaraarka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa bixinta kuraasta bannaan. Go-aanka Jubbaland ayaa caqabad weyn ku noqon kara hanaanka doorashooyinka qaranka, waxaase la rumaysan yahay haddii Puntland sidan oo kale ay ku biirto dowladda federaalka ay ku noqon karto caqabad kale oo weyn oo aysan ka gudbi karin. Labada maamul ayaan wax xiriir ah oo toosa markaan kala dhexeyn dowladda federaalka, waxaana Jubbaland horey u qaadacday go-aanka, sidoo kalena Puntland ayaa sidaas la mid ah. Labada maamul waxa ay laba maamul oo khilaaf xoogan kala dhexeeya marka loo eego dowladda federaalka Soomaaliya.
Xiisada ka dhex taagan Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti ayaan eegeyna iyo weliba dowladda federaalka doorka ay ku leedahay. Xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay xadka dhanka internetka ee iyo weliba qorshaha dowladda federaalka iyo Jabuuti ee ku saabsan arrinta la xiriira badda, waa arrinta la xiriira Berbera. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in dowladda Jabuuti aysan wax xiriir ah kala sameyn doonin arrinta la xiriirta xariga internetka, kaas oo hadda laisku haysto. Waxaana la tilmaamay in xariga dhanka internetka uu marayo magaalooyinka Berbera, Muqdisho iyo Mombasa, taasna dowladda ama maamulka Somaliland ay ka xanaaqeen qeybta Muqdisho. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland oo arrintan wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax dalab ah ku aadan xarigaasi usoo gudbin Somaliland, isagoo xusay in ogolaanshaha Somaliland xirigaasi uusan mari karin xeebta Berbera. Dowladda Jabuuti ilaa hadda nagama soo xiriirin mana nagala hadlin arrinta internetka Berbera, waa xariga internetka ee maraya xeebta Berbera. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda federaalka kala xaajooday arrintan, laakiin maamul ahaan ay kasoo horjeedaan, sida uu sheegay wasiirka boostada isgaarsiinta. Wararka qaar ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ogolaasho usoo weydiisatay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan in xarigaasi dhanka badda ee Berbera la geeyo si Jabuuti u hesho internet xawaare sara. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrintaasi u ogolaaday una u saxiixay Jabuuti in Berbera xaggeeda xagga xariga internetka usoo maro. Somaliland ayaa taasi dood ka keentay, waxayna sheegtay in halis uu yahay ama caqabadu ku noqon karo heshiiska iyo weliba saaxiibtinimada ee la xiriirta Somaliland iyo weliba Jabuuti. Laba falcelin oo kala duwan ayaa laga bixiyey fanaankii Shabaabka ahaa ee ugu dambeyn qirtay muuqaal ay soo bandhigtay hay-adda NISA. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa laba hab oo kala duwan kaga falceliyey sheekadan ku saabsan fanaankan Shabaabka ahaa ee maalmihii dambe laisla dhex marayay. Hoteelada magaalada Muqdisho iyo goobaha kale ee dadweynaha isugu yimaadaan ayaa waxaa shalay aada loo hadalhayay warbixinta dhowaan ay qortay, waa warbixintii dhowaan ay baahiyeen hay-adda NISA iyo muuqaalka, taasi oo ay heday fanaanka ka tirsan Shabaab, kaas oo dowladda u shaqeynaya, ugu dambeynna qirtay in Al-Shabaab uu kamid ahaa muuqaalkan ay baahisay hay-adda NISA. Shacabka, siyaasiyiinta iyo ciidamada ayaa aada u hadalhaya fanaanka Shabaabka noqday ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa lagu magacaabi jiray Abshir Gaarane Axmed iyo weliba fashilaada arrintani waxa ay sababka u tahay. Sidoo kale baraha bulshada iyo internetka ayaa aada looga falceliyay marka la eego hanaanka shacabka Soomaaliyeed ay usoo bandhigeen ama kaga hadleen muuqaalka ay soo bandhigtay NISA kadib markii ay NISA ay baahisay muuqaalkan. Shacabka ayaa ku sheegaya inaysan jirin qof la aamini karo, halka qaarkoodna ay ku sheegayaan in hadda kadib la iska ilaalin doono qof kasta wuxuu doonaba ha ahaadee hadiiba fanaaniinta ay noqdeen Al-Shabaab. Dadka qaar ayaa ku talinaya inaan qofna lala saaxiibin, aanan la aaminin xitaa hay-adaha dowladda qodhooda mas-uuliyiinta ku jira. Qof kasta waxa uu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay ku milmeen hay-adaha dowladda, ayay yidhaahdeen dad badan oo siyaasiyiin iyo qaar badan oo shacabka. Dhinaca kale shacabka ayaa soo shaacbixiyay arrintan, ku tilmaamay guul iyo in la muujiyo waxqabadka hay-adaha ammaanka, taasna ay tahay tallaabo kale. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku sheegaya in arrintan ay tahay waxa ay ka dambeeyaan hay-adda NISA ay ku muujinayso waxqabadkeeda. Arrintan ayay aaminsan yihiin in cabsi badan ay ka dhex abuuri karto shakhsiyaad caan ah iyo weliba xubnaha kale, kuwaasoo qaarkood iska dhex shakin karaa. Waxayna tani sare u qaadaysaa, ayaa lagu yiri hadaladii kasoo baxay dadweynaha iyo siyaasiyiintaba, inaan qofna la aaminin. Warbixintan ayaa saaxiibayaal maanta wararkeeni ugu dambeysay.